Maanta waa magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay juudaan laba caruura soo cunay oo waxa weeye gacanta booliiska ku jira.
Si fiican ma idin maqlooyo, reer Soomaali, see tihiin?
Inkastoo ururada u dhaqdhaqaaqa Yuhuudda sida AIPAC iyo United Democratic Project ay si walba iskugu dayeen inay meesha ka saaraan Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar oo keliya tah ayaa maanta laga hadalhayaa dalka Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka cajiibka kale idin la wadaag. 300 kun maxaan loo gaarsiin lahay? Muuqaalada aan soo dhigno waa kuwa update, xitaa janaanada kale ee adag tahay inaad ka hesho. Marka 300 gaarsiin insha Allah deg deg, qof kasta meel walba nooga saar subscribe. Okay, waayahay, sida muuqaalka sar ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodob koowaad waa qodob ku saabsan nin juudaan ah oo laba caruur ku cunay Gaalkacyo oo gacanta lagu soo dhigay, muuqaalka cadinta ku haya. Qodobka labaadna waxaa uga hadli doonaa guushii ay gaartay Ilhaan Cumar oo noqotay guul Soomaali weyn dhan ee usoo hoyday, ayadoo ka guuleysatay kuwa cunsuriyiina iskugu jiraan Yuhuud iyo weliba kuwa kaleeto oo diin ah haysan, kuwaasoo Soomaalida iyo dadka Islaamka aada u neceb. Qodobka koowaad u daran aan ku bilaawno. Horta haddaa aragtay anoo channelkii ka bixinaya barnaamijyo Itoobiyaan ku saabsan, ha u malaynin inaa aniga Itoobiyaankan si qaasa usii necba. Itoobiyaankan balaayada ay nagu wadaan baa ka sheekeeya ani ha nama jecla balaayay nagu wadaan. Haddaba ka waran haddii Itoobiyaankii dalkooda dadki wax ku cunaya ee dalka noo soo geliyeen? Gaalkacyo waxaa ka dhacday nin juudaana la qabtay oo Oromo ah, laba caruuroo cunay, yani labada caruur hal maalmoodoo cunin, waqtiyo kala duwan oo cunay. Gaalkacyo marka maalmihii ugu dambeeyay dhan waa la ogaa inuu ku jiro qof wax cuno, waa la raadinaya. Ilaahay amarkiis, Ilaahay fashil, waa kana isagoo lasoo qabtay, cimaamada halkan ugu xiranba. War waxaan Soomaalida isku ekeysiiyaan Itoobiyaanku inaysana jecleen oo balaayo noo soo diray aan mar idin sheeg. Xalna waxaa ka hadlayay haweeney Muqdisho lagu qabtay oo dhalinyarada maqaayadda ee ka shaqeynaysa wax ka cunayo dhiiggeeda ugu daraysa suugada si ay u gaarsiiso cudurkaas. 35 qof ayna ku riday. Marka war anigu waxaan ka hadlayo waa dad idinku soo duulay oo ajnabi oo cadow ah oo doonaya inay idin dhameeyaan ka hadlayaan, laakiin si kale ii qaadatay markasta. Haddaa kuleeyahay mar kale, Itoobiyaanku ma jecla. Kii waan Etoobiya joogo wadankooda adiga wadankaada keenayaan. Hadda ninkan waxaa la sheegay in wadankiisa Etoobiya laga soo musaafuriyey kadib markii arkeen oo dadka cunaya. Intee u musaafuriya marka dalkeena? Yani Etoobiya dalkeena waxay u taqaanaa musqul liskaaga rido wax kastoo wasaq ah. Hadda laba caruur naga cuni, wiili gabaroo cuni, yaa u raacanaynaa? Shalayta gabar Itoobiyana 35 qof oo Soomaaliya ku riday cudurka aidiska, yaa u raacanaynaa? Anagana isku mashquulsanaa. Haddii aan ka hadlo Itoobiyaanka dhibaatooyinka geystaan, waxaa liileeyahay cunsuriyaa tahay, ka aamus sheekada. Waa ka xumaa wallah. Waa kana isagoo ka sheekeynaya qaabka isagoo gacanta lagu dhigay wejigiisa iyo waa kana ila daawad.
Maanta waa magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay juudaan laba caruura soo cunay oo waxa weeye gacanta booliiska ku jira. Juudaankaana maanta magaalada lagu hayo waxa weeye laba caruuruu cunay waxa weeye haddana.
Maalin kasta Itoobiyaanka dhibaatay noo geysanayan, anagana indhaha ka daawanayna, indhahaasa ka fiirsanayna. Mar kale adin ku celinaa, Itoobiyaanku idinma jeclo Soomaaliya, sida idiin dhabar goyn lahayn ayaa ka shaqeynaya. Gabadhii shalayto cudurka qaasiisay dhalinyarada Soomaaliyeed waa la masaafuriyey, dibaddaa la geeyey ee wadankeeda loo masaafuriyey. Maxaa loo masaafurinaa hadda? Ninka ayaa la masaafurin. Itoobiyaanka soo dhib noo geysto dalkeena ku maxkamadeen. Maxaa yeele kuwa ayaga dhibka dalkooda ka geysta Soomaaliya dalkooda ku maxkamadayaan, Soomaaliya uma soo celiyaan, markaas xabsida ku dhex dilaan. Marka Itoobiyaankii dhib noo geysto dalkeena ku maxkamadeen. Juudaan uu ahaa, waxaa la sheegay labada caruurba inuu dhiigga ka cabay, isla markaasina meydkooda oo duurkaasi Gaalkacyo oo iskaga tuuray. Qodobkaas kasaa u baxayna, Ilaahay shartoodana muutiyo. Qodobka labaad, guusha ay gaartay Ilhaan Cumar oo noqoto guul Soomaali weyn dhan oo ay gaartay, maadaama ay ka guuleysatay dad kursigeeda ka tuurayo, dadkaasi oo ku nacaya Soomaalinimada. Ilhaan Cumar markii u tartamayso aqalkaasi, ogow waa Soomaali, qabiil ma aha. Marka dad dhalinyarada way kasoo horjeedin, waa ujeeday wiil Cabdinaasir Warsame oo soo qoray gaalada ha loo codeeyo. Marka Soomaaliya markay cadaan imaado iyo ajnabiga Itoobiyaanka kaleeto hal noqda. Waxay la daawatiin falcelinta ka dhalatay guusha Ilhaan Cumar ay gaartay, yaa u fududeeyey qaabka u guuleysatay. Marka muuqaal daado qaybta commentiga, sidee Itoobiyaankan balaayadan iskaga jiri karaa iyo guusha Ilhaan Cumar iyadana faalada ka bixin lahayd iyo waxaa kale leed muuqaalkaas kaleetana commentiga insha Allah.
Ilhaan Cumar oo keliya tah ayaa maanta laga hadalhayaa dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar guushii ay gaadhay ayaa caalamka oo dhan maanta laga hadalhayaa kadib markii ay gashay doorashadii Abid ugu adkeyd. Markii afraad ayaanay doorashadan ku guulaysatay oo ay difaacatay aqalka Koongareeska kursiga ay ku lahayd. Geesiyadii kursigeedii waa ku soo noqotay, balse dhibaato fara badan ayay la soo martay sidii ay kursigan u difaacan lahayd. Gaalo fara badan malaayiin dollar waxa ay ku bixinayeen sidii ay Ilhaan Cumar kursigan uga qaadi lahaayeen una saari lahaayeen mid iyaga u shaqeeya oo gaala oo calooshiisa u shaqaysta. Ilhaan Cumar kursigeedii waa ku guulaysatay. Maxay tahay challenge-ga adag ee ay kala kulantay gaalada? Aniga ayaa kuu sheegi doona. Runtiina waxa aad u qiri doontaa Ilhaan Cumar inay geesiye tahay marka aad maqashid dhibaatada loo geystay iyo challenge-ga adag ee ay la kulantay. Afar jeer ayay doorashadan gashay, markanina waxay ahayd markii ugu adkaa ee ay doorashadan ku guulaysatay. Geesiyadiina kursigeedii waa difaacatay. Balse maanta oo kale dhiigu ha ku shaqeeyo, qabyaaladana jeebadda inaga geli. Muuqaalka like saar, siina share garee walaal. Waxaanaad iisoo qortaa "Hambalyo Ilhaan Cumar". Intaas oo keliya ata comment-iga kusoo qor. Haddii aad maqashid dhibaatada loo geystay gabadhaa Soomaaliyeed, wallaahi qabyaalad ma ku nici doontid. Aniga ayaa ballankaaga qaadaya. Maxay tahay gaaladan sababta ay u dhibaateynayeen Ilhaan Cumar? Anigaa kaa dabageenaya. Ilhaan Cumar waxa ay ku jirtaa toddoba qof oo aqalka Koongareeska ku heshiiyey wax kasta oo mataqaanaya dhibaateynaya Falastiin inay diidaan. Ilhaan Cumar waxa ay ku jirtay toddobada qof ee la magac baxay magaca loo yaqaano The Squad Members. Waa toddobada halkan kaaga muuqda. Waxa ay ku heshiiyeen wax kasta oo ay Yuhuudda dan u ah inay diidaan. Waxa ay ku heshiiyeen wax kasta oo dhibaato ku ah Falastiiniyiinta inay diidaan. Mar kastana waxay u hiilin jireen Islaamka, waxaanay ka soo horjeedeen gaalada iyo Yuhuudda. Haddaba toddobadan qof doorashadan ayay gelayaan. Waxaa loo adeegsaday ururka loo yaqaano AIPAC. Toddobadan qof xataa Donald Trump adduunka ayuu ugu necab yahay. Waa toddoba qof oo laf dhuun gashay u noqday gaaladii. Waxay gaaladu yidhaahdaan haa, iyagu maya ayay dhahayeen. Waxa ay gaaladu yidhaahdaan maya, iyagu haa ayay dhahayeen. Waxaanay ka soo horjeedeen gaalada aqalka Kongareeska ku jirta. Toddoba qof oo guulaystana way ahaayeen, aad iyo aad dhaqdhaqaaq xooganna ku leh aqalka Kongareeska. Haddaba ururka AIPAC muxuu yahay? Ururka AIPAC waxaa weeye urur aad iyo aad ugu dhex jira siyaasadda dalka Maraykanka ilaa heer madaxtooyo. Waxa ay rabaan ayay saaraan, ciday rabaanna way dejiyaan. Waana urur dhaqaale aad u fara badan haysta. Waxa ay qarash gareeyeen $100 milyan sidii toddobadan qof aqalka Koongareeska looga saari lahaa. Cadowgooda ugu weynina wuxuu ahaa Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa Ilhaan Cumar la tartamayay nin loo yaqaano Don Samuel, waana nin ay 2022-kii ay tartan wada galeen. Markaana way ka guulaysatay, balse markaas wax yar ayay kaga guulaysatay. Cod aan gaadhayn 2500 ayay kaga guulaysatay. Gaaladu waxay dhaheen: "Ilhaan Cumar marka waa ka guulaysanaynaa, dhaqaale ayaynu haysanaa." Ninkanna markii hore ee ay la tartamaysay ciddi farleeg ayay kaga baxsatay. Markana Ilhaan Cumar waa xilligii kursiga laga qaadi lahaa. Toddobadan qof, saddex qof ayaa doorashada ugu horreeyey oo gelayay. Waa Ilhaan Cumar, Jamaal Bowman nin loo yaqaano iyo gabadh loo yaqaano Kurush miyahe tolo. Adug saddexdaa qof bay ahaayeen. Jamaal Bowman ayaa doorashada galay, waa la riday. Waa toddobadii qof ee geesiyaasha ahaa mid waa la riday. Way ku guulaysteen ururkii AIPAC loo yaqaanay, maadaama oo ay malaayiin dollar ku bixinayeen siday dadkan uga qaadi lahaayeen kuraasta. Sidoo kale doorashadii waxaa gashay Cori Bush, gabadha loo yaqaano, oo iyaduna ka tirsaneed The Squad Members, geesiyaashana ka mid ahayd. Iyadana waa la riday, maadaama oo dhaqaale aad u fara badan lagu bixinayay sidii dadkan looga saari lahaa aqalka Koongareeska. Waxaa la gaadhay wakhtigii Ilhaan Cumar. Gaaladiina waa faraxsan yihiin, maadaama laba qof oo ka mid ahaa The Squad Members ay dhulka dhigeen, kuraastina ay ka qaadeen. Don ayay la soo tartansiiyeen. Maxaa dhacay baad filaysaa? Maadaama markii hore ay ciddi farle kaga baxsatay, Soomaalidii oo dhan baa markan kacday. Soomaali dhiig ayay leedahay wallaahi. Qabyaaladii ayay jeebadii iska geliyeen. Haba jirto in yar oo Ilhaan Cumar qabyaalad ku diidaysay. Soomaalidii oo dhan waa soo baxday. Xataa waxa soo baxay ayeeyooyinkii wheelchair-ka ku fadhiyey, waxaanay u wada codeynayeen Ilhaan Cumar. Maxaad filaysaa markan inay geesiyadu keeni doonto? Ma guulaysan doontaa talow? Haa, waa guulaysatay. Waxaanay weliba ku guulaysatay Cod aan laga filayn, 76,524 cod ayay keensatay. Donna muxuu keensaday? 51,000 oo cod, 581 cod ayuu keensaday. Don waxaa lagaga badiyey cod gaadhaya 15,900 iyo weliba dheeraad ayaa lagaga badiyey. Halkan ayuu yaallaa, waad wada aragtaan. Wax aan la filayn ayay Ilhaan Cumar samaysay. Geesiyadiina kursigeedii waa difaacatay. Weliba kursiga difaacasho keliyaata may difaacane, si geesinimo leh ayay u difaacatay. Dadkeedii ayaana u kacay. Maanta oo kalena Soomaalinimada ayaa shaqaysa, sababtoo ah gaalku ma yaqaano Ilhaan Cumar waa Majeerteen. Gaalku wuxuu yaqaanaa Ilhaan Cumar inay tahay gabadh Muslin ah. Gaalku wuxuu yaqaanaa Ilhaan Cumar inay tahay gabadh Soomaaliyeed. Qabiil innaga uunbaa isku qaadqaadna, balse gaalada Soomaaligu waa u Soomaali. Wax laandheeranimo la idhaahdaa ma jirto. Innagu dhexdeena aa isku faano. Majeertaanku Ilhaan Cumar ha ku faanaan. Ilaahay baa ka dhaliyey, Ilaahay baa u dooray. Balse Ilaahay waxa kale ee uu u dooray waxaa weeye ee aynu ka simannahay inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo aqalka Koongareeska inagu matalaysa. Geesiyadiina kursigeedii waa kusoo laabatay. Kulligiin waxaa soo qortaan hambalyo Ilhaan Cumar.
Si fiican ma idin maqlooyo, reer Soomaali, see tihiin? Soomaaliya, Soomaaliya! Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aniga aan Maraykanka idinku matalo, aniga oo walaashiin ah, aniga oo
Representative.
Trump, we're coming for you.
Representative, what does your margin of victory say about this race?
It says we were severely victorious and that we have a mandate.
What message do you have for your opponent?
The only message I have for my opponent is that I hope he reflects on the divisive, disturbing, and derogatory campaign he ran.
What are your biggest goals for this next term?
My goal is to continue to build on the work that we have done and hopefully work with a Harris Walz administration.
And finally, how do you feel seeing this turnout at this watch party?
These are the people who were the backbone of the campaign, and I'm grateful to celebrate here with them.
You won, Cori Bush and Jamal Bowman lost. How was your campaign different from theirs?
Inkastoo ururada u dhaqdhaqaaqa Yuhuudda sida AIPAC iyo United Democratic Project ay si walba iskugu dayeen inay meesha ka saaraan Ilhaan Cumar, oo qiimo aad u sarreeya iyo dhaqaalo badan ay ku bixiyeen sidii kursigaa looga tuuri lahaa, oo ay soo taageereen, taageero hiil iyo hoona la garab istaageen Don Samuel oo ah ninkii la tartamayay Ilhaan Cumar, horena 2022 ee Ilhaan Cumar kaga guulaysatay laba kun iyo dhowr boqol oo cod, oo xataa markii koowaad taariikhda ay dhacday in taageerayaal ka tirsan Jamhuurigu ay u codeeyaan musharax ka tartamaya xisbiga Dimuqraadiga, balse Ilhaan meesha looga saaro. Haddana dadaalkoogaasi wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ilhaan Cumar oo ah mudana ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxay markii afraad ku guulaysatay kursiga ay ku matasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Waa guulaan rajaynayey, intii aan rajaynayey in ka badan ayay noqotay. Wax kasta way isku dayeen, laakiin Ilaah ayaa noo fududeeyey, ayay tiri Ilhaan Cumar oo la hadashay saxaafadda kadib ku dhawaaqitaanka guushii ay ka gaadhay Samuel oo kala tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan Soomaalidii guusha taariikhiga ka soo hooyey doorashadaa dhacday. Si gaarana waxaan ugu hambalyaynayaa inantaa Ilhaan Cumar oo run ahaantii dadaal nafurnimo ah bixisay, kana guulaysatay dhammaan shirqooladii la soo mareegay iyo guuldaradii la doonayey inay doorkan maanta ah aqbasho, gaadhina guusha taariikhiga ah. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan u rajaynayaa guulo kale oo intaa ka fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilhaan Cumar way guuleysatay dabcan, awguuriyaan leenahay, hambalyo ayaan leenahay. Okay, Ilhaan Cumar dad baa kasoo horjeeda. Commentiga haddaad aragtay, haddii kale waa kaas, haddaad fiiriso waa arkaysaa. Dadka kasoo horjeedo maxay uga soo horjeedaan? Aniga waxaan dhihi lahaa kow, number one, inaysan Ilhaan garanaynin. Number two, inay qabiil ahaan uga soo horjeedaan. Number three, in Ilhaan magacaasi Soomaaliga ah ay wadato inay kasoo horjeedaan. Intaas weeyaan. Inta kale kasoo hortay waa dadka taageersan. Okay, why horta Ilhaan gaalada ay uga soo horjeedaan? Why gaalada ay uga soo horjeedaan mataqaanaa? Because she is the voice of Palestinian people. Waa codka Falastiiniyiinta weeyaan. Kooxdan la dhaho AIPAC Ma aragtay, American Israelian something group la dhaho ama committeega la dhaho, ee qolyahaasi Israa'iil ayaa fangaraysa, aadaa loo fangareeya, waxayna kasoo horjeedaan qof walba oo Israa'iil kasoo horjeeda. That's why marka Ilhaan ay ula dagaalamayaan. That's why ninka hadda la tartamaya, Doon la yidhaahdo, ee la tartamayay xalay ay ka guuleysatay, ay qarash ugu bixinayaan. Sanadkii 2022-diina isla ayagii ayaa waxay soo siiyeen ninkaasi $350,000 ayay soo siiyeen si markaasi shaqooyin ugu qabsado oo Ilhaan uga badiyo. Sanadkaana saas oo kale ayay u taageersanaayeen. Okay, marka sababta maxay tahay? Because Ilhaan waa qofta keliya oo Muslim ah, Soomaali ah. Fiiriya, waa Muslim, Soomaali, madow oo halkaa dhex fadhida weeyaan. Ya caqalkii weynaa ee Maraykanka, gaaladu ay waxda wada fadhiyeen, qofka dhex fadhiya isagoo xijaaban, magaca Soomaaliyeed wata, Ilhaan Cumar wadata, Muslim ah, gabadhaas weeyaan. Intaasaa la diiday. Marka gadaalay fiirinayaan, horay fiirinayaan, tanaa dhex fadhido, intaasay diidan yihiin. Waa codka Falastiiniyiinta, intaasaa la diidan yahay. TPS programka la dhaho ee Soomaalida sida sharci darada wadankan ee kusoo gashay ay ka faa'iidaystaan, gabadha u dagaalanta, albaabada u garaacdo, waa Ilhaan Cumar. Okay, immigrationka gabadha u dagaalanta waa Ilhaan Cumar. Food stampka iyo Medicaidka haba sheegin warkood. Marka Ilhaan waxaa loo diidan yahay waxaa waaye inay tahay gabar karti leh, dagaalanta, gaalada la dagaalanta. Gaaladana qofka la dagaalama way necab yihiin. Sidaas ayaana Ilhaan loo necab yahay. Adiga marka Ilhaan waxaa lagu necab yahay waa colorka, waa magaca, waa Muslimnimada, waa Soomaalinimada. Adiga marka maxaad ku necab tahay Ilhaan? Waxaad ku necab tahay waa qabiil.
Ilhaan Cumar doorashadan waxay u ahayd doorashada ugu adkeed ee micnaha 4ta sano ugu dambeysay ay soo gashay. Ninkan ay la tartamayso 2021kii ayay la soo tartantay. Ninkaana waxa uu haystay taageerayaal aad iyo aad u badan. Weliba ninkan waxaa taageerayay Israa'iil, wuxuu ka haystay codad badan ayuu ka haystay. Ilhaan Cumar dadaal badan ay samaysay, micnaha uma aysan joojinin, dhegna jabaq uma aysan siinin dadkan mucaaradka ku ah kana soo horjeedo. Ayada oo la lahaa Ilhaan way dhacaysaa, ayay waqti xaadirkaa ninka waxay kaga reesay codadka meeshan sida halka kaga kala muuqdaba. Ninka naftarkiisii ayaana yaaban. Minnesotana maanta waxay u kala xiran tahay Ilhaan Cumar. Sida arkaysin fiidiyoyaashan ayaa ka mid a. Reer Minnesota Ilhaan Cumar waxay ku soo dhaweeyeen si aan inaba aan caadi ahayn. Awooddooda iyo xadadoodana waa ay tuseen. Ilhaan Cumar waqti xaadirkan Maraykanka oo dhan indhaha ayuu ku hayaa. Waxay taagan yihiin gabadhan aa ujeedid waa untouchable, micnaha taageeraha ay haysato waa real taageero, ma fahmaysaa, oo nafta u hurayaan. Ilhaan Cumar mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaalinimadana ha waarto. Waa gabar Soomaaliya, adiga ku matashaa, anay i matashaa, cid kastana way matashaa. Guul iyo gobon.